Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa maanta madaarka magaalada Hargeysa kasii sabootiyey ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalka aynu jaarkan ee Itoobiya. Ardayda maanta amba baxday ayaa tiradoodu waxay dhammayd 150 arday. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa halkaasi kala sii dardaarmay ardaydu markay madaarka kasii ambabaxayeen.
Ninkii doonaaba wuxuu doonaa ha ku hadlee, bar haddii ay dhabowday Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa inaad maanta baxaysaan. Dadka qofba xil buu leeyahay, inbuu shaqada ku leeyahay. Waxaan u malaynayaa xukuumadda ama dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda waxbarashaduba xilkooda way ka soo baxeen. Hawsheeda waa dhammaysanay. Annaga waxaa nala gudbooneed inaanu deeqdaa idiin doonno, u soconno, maxay to meelihii aanu wax ka raadinayna aanu ka raadinno, inaanu nidaam samayno sidii aad maxay to aad aanu idinku xulka ku soo samayn lahayn, inaanu wix allaaliya wixii tabantaaba ay u baahnayd hawshan inaanu dhammaystiro. Annaga waa naga soo wareegtay, laga bilaabo iminka xilku idinku wareegaya. Inan waliba iyo inan waliba siduu jaamacaddiisii u tegi lahaa iyo siduu wax u soo baran lahaa iyo siduu u dadaali lahaa isagaa ay la gudboon tahay, isagaa xil ka saaran yahay. Waa inaad ku dadaashaan ugu yaraan 6da bilood ee hore, sanadka hore, inaad luqadiinna dhistaan, inaad koorsiyada la socotaan, inaad assignmentska ka shaqaysaan. Waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraada inaad samaysaan muddadaa hore oo dhan. Intiinnii jaamacad wada tagtaa ama meel deegaan wada tagtaana dee inaad iska warhaysaan oo isla socotaan oo wada shaqaysaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamuud.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta isugu keenay Cigaal International Airport dufcaddii u horreysay ardaydii deeqda waxbarasho Etoobiya u baxaysa inay halkan maanta timaado. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada, aniga wasiir ku-xigeenkii, dhammaan agaasimayaashii wasaaraddu ay idin sii sagootiyaan. Taasaa guul inoo ah. Waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqayaa safaaradda Etoobiya ee aynu ku leenahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, dalka Etoobiya ee deeqdayna siiyey, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaan iyagana mar labaad u mahadnaqayaa waalidiintii idinku soo tacabtay ee idinku dhiirigelisay in aa maanta deeqdaa waxbarasho ee aa hesheen oonba baxdaan. Safar baynu gelaynaa haddii laha yidhaahdo. Dufcaddii koowaad baa halkan ka baxaysa, wasiir, waa 75. 75 kalena waxa ay baxayaan galabta, laba 75aadna waxay bixi doonaan berrito haddii ilaha yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax.
Qodob oo bahalkaa moobilka ah oo wasiirkuna media social media u taabtay, markaad jaamacadaha tagtaan bahalladaa iska ilooba. Waxaanad ku tala gashaan dee ummaddan idinka idin sugaysaaye iyo inaan iloobin waalidkii, diintiinana ku fara adkayo, ku fara adkaada.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.